Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaan kaga hadli doonaa Rabbi Duqdare, bacdama uu dhamaaday sanadkan 2024, bilowgiisna uu yahay sanadka 2025. Waxaan ku eegi doonaa bal mid kamid a wasaaradaha ugu waxqabadka waaweyn ee sanadkii 2024 ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ee si gaara waa mid kamid a wasaaradaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan hantida iyo maaliyadda iyo qof kasta ama qoys kasta Soomaaliyeedba inuu gurigiisa ku taajiro. Islamarkaana waa mid kamid a wasaaradaha aan rajada fiican laga leeyahay, waa Wasaaradda Batroolka iyo Macdinta Soomaaliya. Waxaa ila fadhiyo studio ila jooga Rabbi hadduu qadarna su-aalo dhowr aan weydiin doono oo shacabka Soomaaliya qaarkood isweydiinaya. Aan raba inaan weydiiyo agaasimaha guud wasaaradda batroolka, mid kamid a kaadirintii siyaasiyad ee wadankan Soomaaliya uu leeyahay, waa ruucdaa siyaasi oo wadanka muddo ee ka shaqeeyey, islamarkaana siyaasadda ku jiray muddo ka badan 20 sano. Aadna aan u faraxsanahay inuu gaabtana la joogo stuudiyaha, islamarkaana kamid a tiirarka siyaasiyadda waddankana uu leeyahay, gobollo iyo sidoo kale heer dowlad goboleed iyo heer federaalna kasoo shaqeeyey. Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Carabi, haddana ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka ee Soomaaliya, oo stuudiyaha galabta ila joogo. La kulankiisa, agaasime, aad baan galabta kugu faraxsanahay la kulanka galabta iyo martiqaadka naga cajiibtay ee SNTV uu ku fidiyey. Waxaan rabnaa inaan su-aalo dhowra aan iska weydiino waxyaabihii muhiimsanaa iyo shacabka Soomaaliyeed rajada soo gashay ee ku aadan in qoys kasta gurigiisa uu ku heli doono kaalinta ama qeymtii ama garaamkii uu ku lahaa shidaalka Soomaaliya, oo dad badan reer Soomaaliya rajo ka leeyihiin, ayaa su-aalo dhowr iska weydiin doonaa. Ha yeeshee mar kale aan kusoo dhawaana barnaamijka Raadraac. Hagaag daawadayaal, mar kale aan kusoo dhaweeyay barnaamijka Raadraac. Waxaa nala jooga agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka Soomaaliya, san horeba uu sheegay, nin wax badan wadanka usoo adeegay, aadna ugu faraxsanaan la kulankiisa galabta waaye, Maxamed Xaashi. Agaasime, soo dhawaa marka koowaad. Marka xiga, waxaad sharaxaad kooban inaga siisaa bal 2024 dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Batroolka iyo shacabka Soomaaliyeed, wuxuu yahay sanad guul ayuu u ahaa, sanad rajo ayuu u ahaa. Sharaxaad kooban inaga sii waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee sanadka 2024 qabsoomay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd. Cabdinaasir, waa ku salaamayaa, aad iyo aad aan u mahadsantaha adiga iyo bahda STV, gabdhaha maaragtay technicianka, kuwa oo maaragtay hawshan la wada, agaasimaha wasaaradda iyo maaragtay muxuu ahaa agaasimaha TV-ga iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada wasaaradda iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo maaragtay na salaama halkan naga daawan doona. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runtii waxaa maanta farxad ii ah inaan kasoo qayb galo barnaamijka Raadraac oo anagoo uga hadlayo maaragtay waxqabadka qayb ka mid a wasaaradda maaragtay petroolka iyo macdinta muddadii sanadka 2024-ta. Runtii saa la socota, wasaaradda petroolka iyo macdinta waa wasaaradaha waxay ku jirtaa dhaqaalaha oo dalka soo saaro. Tiirarka maaragtay u qaybsan yihiin wasaaradaha dowladda Soomaaliya, tiirka dhaqaalaha ayaa maaragtay aan ka tirsannahay. Waxaan ka shaqeynaa runtii sidii aan u gaarsiin lahayn dalkan horumar iyo maaragtay rajo fiican iyo dhaqaale usoo saari lahayn, GDP ga dalkana aan wax weyn uga bedeli lahayn. Runtii waxaan gaarnay guulo waaweyn sanadkan 2024-ta, oo runtii haddii la dhihi lahaa dhinaca shidaalka, dhinaca maaragtay macdinta ama dhinaca kale oo maaragtay shidaalka ruuxiisa dareer hoosaadka qeybta maaragtay ah. Saa la socotaba, shidaalka wuxuu u qaybsamayaa laba qeybood oo aan ka shaqeyno: qeybna upstream waaye, qeybna downstream. Marka downstreamka waxaa la dhahaa shidaalka maaragtay lagu isticmaalo dalka oo lasoo geliyo, oo ama maaragtay kaalimaha shidaalka lagu gado ama meelaha lagu soo dejiyo keydadkii wax lamid, iyo shidaalka kaloo caadiga oo dadka dhan Soomaaliya ay sugayaan oo maaragtay aan soo saarayno, oo asagana offshore iyo onshore labadaba ah, maaragtay muxuu ah oo contractyaalka aan bixinay, walow aan la gaarin weli soo saaritaankiisii iyo hawshiisii, laakiin aan ku guuleysanay maaragtay inaan bixino contractyaal dhowr iyo toban ah, aan la galno shirkado waaweyn oo caalamka adduunka ka mid ah iyo wadamaba aan la galno, kadibna aan ku guuleysanay inay bilaabaan maaragtay shaqadii iyo hawshii ay wadaan. Oo saa la socoto, waxyaabihii qabsooma waxaa kamid ah waxaan Soomaaliya weli ka dhicin, oo sida maaragtay in 25-kii September oo sanadkan uu imaaday markab maaragtay uu imaaday dekeda Muqdisho, uuna bilaabay maaragtay baaritaanka seismic 3D ah.
Oo uu sameynayo halkaasoo maaragtay xafladiisa soo dhaweynta dalka markii lagu soo sagoonteynaayo dalka Turkigana, wasiirka energyga ee Turkiga iyo wasiirka maaragtay petroolka ee Soomaaliya ee markaa ka qayb galeen. Markuu dalkeen iyo madaxweynaha ee Turkiga ee ka qayb galeen. Markuu halkaan imaadeen maaragtay madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay ra-iisul wasaaraheena Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka petroolka iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada maaragtay sida South West iyo Galmudug iyo maaragtay wasiiro iyo xildhibaano badan iyo ummad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ay ka qayb galeen. Marka waxaa maaragtay aan sameynay sanadkan oo kamid ah in maaragtay aan bixinay blocks gaaraya ilaa iyo maaragtay saddex block oo aan siinay maaragtay offshore dowladda Turkiga, shirkadda TPO aan la galnay oo maaragtay offshore ahaa. Waxaa kaloo jiray saddex block ayagana aan la galnay maaragtay muxuu ahaa shirkadda Liberty la yiraahdo oo American ah oon la galnay, ayagana maaragtay offshore ahaa, iyo maaragtay muxuu ahaa block kaloo saas oo kale shirkad Turkiga aan la galnay asagana, iyo saddex block oo maaragtay onshore ahaa oo shirkad Gulfsom la yiraahdo aan la galnay oo maaragtay dhulka. Marka shaqooyinkaas oo dhan macnaha horena waxaan ugu jirnay toddoba block kale oo maaragtay muxuu ahaa shirkadda Coastline la siiyey, laakiin taas waxay sanad hore maahayn, sanadkan 2024 maahayn, 2022dii ay taas. Marka kuwan hadda waxaa shaqo bilaabay oo hadda shaqadeeda socotaa markabka Turkida oo maaragtay kuwa aan Turkida siinay shirkadda TPO lo shirkadaas maaragtay ka shaqeysa haddeer ayada oo ayada shaqada wado. Runtiina maaragtay waa waxa oo rajo fiican laga qabo oo dadka Soomaaliyeed ay rajo aad iyo aad u fiican ay ka sugayaan arrinta ayada ah. Waxaa kaloo jirta ayadana maaragtay muxuu ahaa shirkadahan kale oo maaragtay sida Liberty ama kuwan Gulfsom iyo shirkadaha lamidka oo kale in maaragtay muxuu ahaa ii sheeg la siiyey contractyadii. Marka ayagana inay dhowaan inay shaqo bilaabaan aan rajeynayno oo work plankoodii hawshooda maaragtay ay soo gudbiyaan oo shaqadaas maaragtay ayadan ay si fiican maaragtay u socon doonto. Waxaa jiro shirkado maaragtay barnaamijyo maaragtay oo kamid ah shuruucdii xeerarkii oo qoseynaya petroolka maaragtay aan ku guuleysano, sida maaragtay xeerka iswaafajinta petroleum lawga iyo petroleum procurement actiga oo kale oo la iswaafajiyey. Waxaa kaloo kamid ah maaragtay xeerarka maaragtay canshuuraha oo maaragtay iyo sharciga EIT-ga oo maaragtay sharciga extraction industry income taxiga oo canshuuraha qaabilsan xeerarkiisii oo kale asagana in la sameeyey oo hadda lasoo gabagabeynayo. Sharciga petroleum lawga oo asagana xeerarkiisa qaar kamida maaragtay la sameynayo. Dhammaan xeerarkaas oo dhan iyo waxyaabaha maaragtay waxaan isku garab wadnay inaan maaragtay aan shuruucdii iyo nidaamkii aan sameyno dhankaas, plus inaan maaragtay wadno dhinaca kale oo maaragtay wax soo saarkii hawshii si Soomaalida ay u gaarto guul iyo maaragtay horumar weyn oo halkaas. Waxyaabaha kale oo runtii dhinaca mineralka oo kale aan ku guuleysan waxaa kamid ah inaan maaragtay sharcigii dhammaystirnay asoo af Soomaaliya uu yaallo, golaha wasiiradana maaragtay geyntii la geen lahay preparationkiisii uu hadda socdo, asagana maaragtay aan rajeynayno inaan bishan February hadda baarlamaanka markuu soo noqdo la ansixin doono haddii la yidhahdo, kadibna uu madaxweynaha saxiixi doono. Intaan February la gaarin ka horna golaha wasiirada ay maaragtay ansixin doonaan. Sharcigaas markii la ansixiyana oo macdintana maaragtay sidii uu shalayba maaragtay ra-iisul wasaaraha ka sheegay khudbadii xil wareejinta wasiirka in maaragtay ay sugayaan dowlado waaweyn oo la doonaya inay ku guuleystaan hawshaas oo maaragtay ay shaqo badan ay ka heli doonaan. Waxaa kaloo ka mid ah in Soomaaliya intii ay jirtay hadda oo xornimadeena ka dambeysay oo dhan oo maaragtay maanta dhan 64 sano inaan sanadkan oo maaragtay 2024-ta bisha sagaalaad aan member ka noqonay hay-adda maaragtay caalamiga oo la yidhaahdo International Atomic Energy Agency oo maaragtay qaabilsan muxuu ahaa ii sheeg atomikada adduunka maaragtay qaabilsan oo uraniumka iyo nuclearka iyo waxaasoo dhan. Hay-addaas maaragtay markii member laga noqdo ama xubin laga noqdona waxay saamaxaysaa in maaragtay aan la soo baxno uraniumka dalkeena ka buuxo oo maaragtay ee ku jiro ayay maaragtay saamaxaysaa. Taas oo marka faa'iido u leh markii uraniumkana si sharci ah na lagu soo saaro oon la soo baxno oo maaragtay dowladaha adduunka ay ka faa'iidaystaan, in maaragtay annagana aan ka helno in aan helno fursado badan oo hadda saa la socoto Soomaali badan cudurrada oo sida kansarka oo kale maaragtay waxyaabaha lagu sameeya kamid tahay, food security oo kale waxyaabaha lagu sameeya kamid tahay, iyo maaragtay waxyaaba badan oo kale oo looga faa'iidaysan karo aa jiro. Marka waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin muxuu ahaa in.
Aan atomic energygaas uga faa'iidaysano hay-addaas oo maaragtay ay nagala shaqeyso. Ayadana maaragtay waxay ahayd fursad maaragtay aad iyo aad u weyn oo sanadkan aan ku guuleysanay. Haddana maaragtay liaison officekeeda aan maaragtay oo national aan mar loo sameyn doono, markaan sameyno kadibna bilaaban doonto maaragtay shaqadii loogu talagalay, haddii la yiraahdo from January this year, in maaragtay markaas wasaaradaha, hay-adaha dowladda oo qeybta ka noqonayo o dhan ay maaragtay xubin ka noqdaan, kadibna dowlad ahaan iyo Soomaali ahaan aan arrintaas maaragtay u fulino. Waxaa kaloo jiro maaragtay in sanadkii dhawaa shirar badan oo caalamiya maaragtay ay wasaaradda ka qayb gashay, hadday noqon lahaayeen maaragtay kuwo maaragtay lagu suuqgeynayo kheyraadkeena dalka, ama macdan hadduu ahaan lahaa ama shidaal hadduu ahaan lahaa, sida maaragtay shirkii African Oil Week oo ka dhacay maaragtay South Africa, shirkii maaragtay muxuu ahaa Mining Indaba oo kale, shirkii Future Mineral maaragtay muxuu ahaa isheeg Future Mineral Sacuudi Carabiya ka dhacay, shirkii Africa Energy Summit oo London ka dhacay, shirarka IMF iyo maaragtay dhaqaalaha dalka lagu kobcinayay maaragtay oo deyn cafinta iyo waxyaabahaas oo dhan iyo horumarinta dhaqaalaha looga hadlayay, maaragtay waxaas oo dhan, shirarkaas oo dhan ayay maaragtay wasaaradda ay qayb ka ahayd oo maaragtay ay mar walba ka qayb galaysay, ayadoona mar walba raadinaysa maaragtay in ay horumariso macdanta maaragtay dalka iyo shidaalka dalka iyo kheyraadkeena maaragtay annaga aan haysano o dhan. Marka runtii waxaa la dhihi karaa waxaan kaloo sameynaa ayadana aan ku guuleysano outreach ku sameynay jaamacadaha dalka Soomaaliya ku yaala, jaamacado kamid a inaan maaragtay partner aan la noqono oo qorshayaashooda aan diyaarino, si maaragtay muxuu ahaa ardayda Soomaaliyeed jaamacadaha kasoo baxaya ay uga faa'iidaystaan wasaaradda, haddii soo barteen macdin ama ay soo geology soo barteen ama maaragtay haddii petroleum engineer ay soo barteen. Marka jaamacado waxaa jira dhowra oo dalka jooga, sida Banaadir University, Somaville oo kale, Jaamacadda Ummadda oo kale. Jaamacado waxaa jira dhowra oo ka shaqeeya arrimahaas. Marka arday badan oo maaragtay jaamacadaha kasoo baxaysa ama kuwa gelaya aan maaragtay muxuu ahaa si fiican ula shaqeynaa maaragtay. Ayadana waxay kamid ahayd guulihii aan gaarnay arrimahaas oo dhan. Interministerialka dowladda dhexdeedana, xafiiska ra-iisul wasaaraha hadduu noqdo iyo wasaaradaha ku shaqada leh howlaha haddii noqdo, waxaasoo dhan maaragtay waxaan uga shaqeynaa si maaragtay transparency maaragtay oo maaragtay accountability leh oo sax ah, oo si hawshii loo wado wado. Mar walba waxaan ka nahay qeyb oo horumarka iyo maaragtay qeybta aan ka gaarin ka mid tahay. Waxaa kaloo ka shaqeynaa ayagana maaragtay muxuu ahaa hanti dhowrka oo kale, iyo waa la shaqeynaa ayaga iyo maaragtay iyo garyaqaanka guud, dhammaan waxay u baahdaan oo ku saabsan dowladda, sababto annaga waxaa jiro waxaan leenahay hay-ado badan oo maaragtay gacanteena ku jiraa jiro, oo ilaa kaalimaha shidaalka oo dowladdii hore ay lahayd oo dhan, qaarkood ay karaysan yihiin, qaarna maaragtay muxuu ahaa aysan karaysanayn weli. Kuwa karaysan oo kale maaragtay sida loo controlo iyo sida maaragtay loo ilaalinayo, waxaas oo dhan maaragtay muxuu ahaa ayagana maaragtay kala shaqeynaa. Xeer waxaa jira sanadkii 2023da aan maaragtay ansixinay, oo xeerkaas marka ansixinay 2023dii wuxuu u baahan yahay implementation in lagu sameeyo. Marka waxaan bilownay isagana isla sanadka 2024ta implementationkiisi aan bilownay. Waxaan u yeernay shirkadihii qusiisa oo dhan oo shidaalka dalka kuwa keena, kuwa maaragtay kaalimaha leh iyo kuwa oo illegalka ku sameeya. Waxaa jiro, saa la socotaba, shirkado badan oo shidaal oo weliba magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ka midaba kusoo batay, oo waxaa la sameynaya health and safety-ga aada u adag, oo qofka wuxuu sameynaya wuxuu soo gadanaya haan yar, gurigu dhex dhiganaya. Marka si arrimahaas oo kale sharci xeerka aan sameyn annaga wuxuu ka dhigaya illegal uu ka dhigayaa. Marka sida implementation u sameyn lahayn waxaan kala tashanay gobolka Banaadir. Waa wadnaa isagana maaragtay qorshihiisi in maaragtay enforcement lagu sameeyo oo la fuliyo in la joojiyo shidaalka suuqa lagu gado, hadday noqon lahayd fuusto haddii lagu gado, caag haddii lagu gado hadday noqon lahayd, kuwaan guryaha qolal ku jira hadday noqon lahayd. Marka ayadana waxaan ina idea quality-ga shidaalka dalka soo gala ruuxeeda hay-adda tayadhoorka iyo waxaan ka wada shaqeynayna maaragtay muxuu ahaa iyo annaga iyo wasaaradaha maaragtay ku shaqada leh oo tegidoo kale iyo maaragtay meelaha lamidka ah, si tayada shidaalka dalka soo gala ayadana maaragtay si fiican loo ogaado, oo standard a jiro maaragtay oo East African standards oo ku qoran xeerka a jiro. Marka sidii xeerka loo fulinayo East African standardska isagana maaragtay aan ka wada shaqeyn lahayn. Marka waxaan dhihi karnaa wasaaradda betroolka iyo macdanta qeybteeda wuxuu uga aadanaa waxyaaba badan ay ka qabatay, sida xataa waxaa jira capacity building aan u sameyno shaqaalaha wasaaradda oo traininada iyo howlahaas oo ama gudaha haddii ahaan lahayd ama dibadda haddii aadi lahayd. Waxaa la socotaa East African Community Soomaaliya inay ka mid noqotay qeybta maaragtay sectorka oo petroleumka iyo mineralka labadaba. Waxaan ka nahay qeyb oo maaragtay waa ka qeyb galnaa mar walba. Turkiga waxaa loogu qaaday maaragtay training Ayaa loogu qaaday dad dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada maaragtay hay'adda batroolka, si ay usoo fahmaan, usoo bartaan maaragtay shidaalka iyo howlaha maaragtay ay ka shaqeynayaan oo muxuu ahaa ay soo baranayaan waxaasoo dhan. Marka howlahaas oo dhan waxay ka mid tahay howlihii aan sanadkan noo qabsoonay.
Aad iyo aad agaas ma mahadsan tahay. Waxaan filaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya caawa meel kasta ay joogaan inay ka heleen, islamarkaana aad ay qalbigooda u taabatay jawaabaha jawaabta aad siiday ee noocyada fara badan ahayd oo qeybaha kala duwan iyo waxyaabihii 2024 qabateen. Aad baan laftigan kaga mahad celinaynaa sharaxaadda qurux badan aa naga siisay. Agaasima, waxaan rabnaa ku weydiiyo shidaalka. Dadka qaarkood bay ku wareersan yihiin shidaalka la baarayo. Dad baa waxay aaminsan yihiin shidaalka la baarayo inuu yahay midkii dhulka, qaarkood waxay leeyihiin midka waa baddi. Shidaalka la baarayo waa midkee, muxuu baara noocee?
Horsaal socotaba, markii laga hadlayo shidaal sidiisaba waxa waaye badda iyo beriga maaragtay uu ku jiraa. Soomaaliya waxaa ugu horreysay ilaa 56-dii markii ugu horreysay oo shidaal laga qodo ama shidaal laga baaro. Waqtigaa shidaalka laga baarayay, shirkadihii markaas joogay oo Soomaaliya shidaalka baarayay ilaa waxay ahaayeen maaragtay muxuu ahaa laba shirkadood. Waxayna kasoo bilaabeen noortka Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya, kadib waxay usoo gudbeen southka Soomaaliya. Ingiriis iyo Talyaani ayna u kala badnaayeen markaas ay kala ahaayeen Baarayaasha markaas.
baarayaasha.
Kadib ilaa iyo sagaal marka waxaa dhacday, ani aragtidayda markaan akhriyey bugaag badan ama aan dib u baaray sababta keentay dalkeena in aan shidaalka loo soo saarin, wadamo kale oo Afrikaana oo badanna loo soo saaray ama wadamada adduunka oo waqtigaas oo kale soo bilaabay shidaalka ay maanta shidaal u leeyihiin oo kale, markaa isku fiiriyey, waxaa ii soo baxday dowladdeena aragti ahaan mar walba siyaasadda maaragtay ee ka imaaneysay maaragtay muxuu ahaa arrinta oo taagan. Sababta annaga 60-kii markaa xornimada qaadanay, reer galbeedka intaan xornimada qaadan ayay bilaabeen shaqadan ee Soomaaliya in maaragtay ay markay imaadeenba 1909-kii waxay bilaabeen inay macdintii baaraan, dalka kheyraadkiisa baaraan. Bariga Soomaaliya macdana laga qodi jiray, waqooyiga Soomaaliya sidoo kale, koonfurta ruuxeeda. Marka macdintaas markii 56-dii markii shidaalka usoo gudbeen oo shidaalka markay soo gudbeen 56-dii shidaalka bilaabeen, 60-kiiba annaga waxaan qaadanay xornimo. Marka waa cusbeen markii hore. Marka waxaa dhacday isla markiiba dowladdeena meeshii westiga ay si fiican ula qabsan lahayd ee waxay u janjeersatay eastiga. Adduunkan waxaa ka jira laba power saa la socota markaas ayada oo taariikhda adduunka maaragtay east ama westiga ka jiray, eastiga oo Sovietka ay markaas ay hogaaminayeen iyo westiga oo maaragtay markaas ay Maraykanka hogaaminayeen. So marka Maraykanka iyo reer galbeedkii markaa doonaya inay noo soo saaraan, waxaa galay gap baa galay.
Dhinac kale wareegn Soviet aadna.
Go'aan may qaadan, laakiin gap baa galay. Way yareeyeen shaqadii, hawshii ay wadeen ay ka shakiyeen.
Maadaama annaga ka weecanay.
Maadaama annaga ay arkeen in siyaasaddeena ay xagga usii jirto. Weliba waxaa la dhahaa markii taariikhda la eega maaragtay, markii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid oo soo ra-iisul wasaaraha uu tegay America oo uu ka codsaday inay ciidan ay u dhisaan oo diideen, oo kadibna isla markiiba uu Ruushka la xirtay oo Ruushka noo ogolaadeen ciidanka inay noo dhisaan oo heshiiskaas la galay ay ogaadeen meeshaas ka imaaday maaragtay sida la sheego. Laakiin waxaa dhacday oo kasii darnayd markii 69-kii dowladda kacaanka ay dhalatay, isla markiiba dowladda kacaanka waxay noqotay shuuciyadii qaadatay, hanti wadaagay noqotay, wixii waddanka yaallo dhan qaramaysay. Taas marka waxay keentay si toos inay markaa u stop gareeyaan ilaa laga soo gaarayo 80-aadkii markii dib Soomaaliya ee IMF iyo ugu soo noqdeen iyo World Bankiga maaragtay, haddana westiga ay u noqotay. Markaasay imaadeen marka haddana mar kale soo noqdeen, markaas shaqada bilaabeen oo ceelal badan iyo shaqo badan iyo ay sameeyeen. Taas marka waxay keentay isla markiiba ayagoo shidaalkii qoday oo helay meelaha qaar oo u dhow in marka haddana dagaaladii sokeeyey, burburkii.
Waa la ogyahay.
Waa la arkay. 60 iyo waxaa la qoday afar ceel waqtigaas ayadaa, laga bilaabo 56-dii ilaa iyo 90-kii. Lix afarta ceel maaragtay oo ku yaalo Soomaaliya ilaa koonfurta meesha ugu sheyso ilaa waqooyiga meesha ugu sheyso, Seylac iyo Lowyacaddo, intana dhinacan Kudhaa ha intana ilaa Kudhaa iyo maaragtay ama maaragtay Baardheere iyo Meeshada ku yaallo.
calaamadeeda la diyaariyey.
Marka ceelashaas 24 ka mid ah maaragtay showis ah maaragtay oo lagu arkay shidaal. Adiga muxuu ahaa inta kalena 40 kalena kulli daraay ahayn, waa laga gudbay 24-taas. Laakiin raja jirtay, laakiin waxaana ugu fiicnaa rajooyinka meelaha ugu fiican ugu dhow waxay ahaayeen kuwa Afgooye, gaaska Afgooye, Qoryooli iyo ay ahaayeen. Laakiin ayaga ruuxooda meelaha kale oo dhan Meelo badanoo waxaa jiray oo markaas ay maaragtay jirtay baahi oo wax la arkaya, laakiin meel laga soo saaray oo lagu guuleystay oo discovery la gaaray Soomaaliya ma jiro marka ayada oo wax oo la soo saaray. Kadib marka waxaa dhacday markii hadda oo marka dowladda ay saas ku dhacday, gaaladii international shirkadihii ku jiray Soomaaliya sida Conoco kale, maaragtay Exxon Mobil, Shell, dhammaan shirkadihii waaweynaa oo Seven Sisterka oo markaas ku jiray Soomaaliya heshiiska la jiray, waxay qaateen wax la yidhaha force majeure, oo markaa concessionka lagula jiray ama heshiiska lagula jiray oo tilmaamayo. Marka markay qaateen kadib ilaa iyo maaragtay Soomaaliya dee 2000 maaragtay ma jirin wax oo rajo oo dowladnimo ama wax kusoo noqonayo, wax kusoo noqday ma jirin. Laakiin 2000 markii Carta la bilaabay ee haddana dhaqdhaqaaq bilaabeen, waxay isku dayeen markaas haddana inay taliyaan oo dhahaan bal suga iyo waxaas. Adi 2008-dii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo markaas ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cali Mahdi, ra-iisul wasaare Cali Mahdi, Maxamed Cali Maxamed Geedi, waxay samaysay markaas petroleum law oo maaragtay Soomaaliya markaas federaal ay qaadatay, laakiin haddana dhinaca kale waxay ahayd muxuu ahaa unitary sharci ay sameeyeen oo dhaqanka weli unitary ahaa oo dowladda Cabdullaahi Yuusuf saa la socota still waxay ku dhaqmaysay hab unitary oo muxuu ahaa oo ayadaa maamulaysa gobollada dalka o dhan, oo mar walba meel walba degmo walba ama gobol walba u magacaabaysa muxuu ahaa gudoomiye gobol ama gudoomiye degmo. Marka sharci waxaa la sameeyey petroleum law oo 2008kii oo markaas muxuu ahaa unitary ah, oo markaa dowladda Norway nimanka socda waxaas ay ka caawiyeen iyo team Malaysia ka socda ay ka caawiyeen. Marka sharcigaas isaga ah markii la sameeyey still force majeure kusii jireen shirkadihii waaweynaa oo dhan tilaamo qaaday. Laakiin waxaa jiray shirkad oo Africa Oil la dhaho oo maaragtay Puntland oo kale wax ka sameysay, kuwo kale waxaa jira Somaliland ayagana saas oo kale wax ka sameeyey, laakiin oo dhulka ah, Shabeel one, Shabeel two oo Puntland iyo Somaliland meela maaragtay Oodweyne iyo soonihiisa ah, ayagana ma gaarin waxba oo maaragtay muxuu ahaa kuma guuleysan. Kadib markii kumeel gaarkaan ka baxnay waxaa la bilaabay sharcigii maaragtay muxuu ahaa petroolka in la sameeyo. Sharciga petroolka la sameeyey. Sharciga petroolka marka 2020-ka marka la sameeyey wuxuu tilmaamaa in oo la sameeyo muxuu ahaa wuxuu tilmaamaa shirkadaha ku jira force majeurka in ay hal sano gudaheed concessionkooda u wareejiyaan PSA. Haddii u wareejin waayaan automatically ay ka baxayso muxuu ahaa uu dhacayo heshiiskooda. Marka shirkadihii kale oo dhan wax soo jawaabay male. Shell and Exxon Mobil aa soo jawaabay oo dowladda Soomaaliya soo jawaabay oo 2019-kii maaragtay bixiyey lacagta kirada lagu lahaa. Walow markii dambe ayaga haddana ay ka baxeen oo diideen inay PSA u wareegaan, laakiin shirkadihii kale oo dhan meeshaas ay ku baaba'een. Marka shidaalka la baarayo oo la qodayo horta waa shidaalka oo badda waaye. Shidaalka badda marka dowladda oo madaxweyne Xasan uu hogaaminayo 2013-dii horta waayadaas ceelasha la qoday hal ceel oo ka mid ah wuxuu ku yaalay badda, weliba shallow water oo ah.
64 xabo.
Ha, 64 xaba, hal ceel oo ka mid ah Mareeg meel ku yaala, waana shallow water oo ah shallow water oo badda dhulka u dhowaa, xeebta ageedu ah, oo maaragtay ma ahayn mid fog, ma ahayn deep waterka ma ahayn.
Badda gudaha ma
Marka kaas keliya jiray. Laakiin hadda markii dambe 2013-dii shirkad la yidhaha Soma Oil ay soo dowladda Soomaaliya markaa waxay la gashay heshiis. Shirkadaas marka waxay rabtay inay sameyso badda oo dhan ilaa iyo maaragtay inay baaritaan ku sameyso. Somaliland waa la socotaa, mar walba waxay ku jirtay dee ayada qorshe kale. Puntlandna markaas madaxweyne markaa jooga wuu diiday in oo maaragtay muxuu ahaa la baaro. Marka waxaa lagu guuleystay in la baaro ilaa Hobyo ilaa iyo Kismaayo, dhul maaragtay square 20,000 oo kilomitir ah oo badda ah la baaray. Markii la baaray 20,000 oo line kilomitir, waxaa la sameeyey marka muxuu ahaa in ay soo saaraan Soomaaliya inay shidaal leedahay oo shidaal jiro. Haddana isla markaasba taas markii Soma Oil ay samaysay, waxaa imaaday shirkad kale oo Spectrum la yiraahdo oo ayadana maaragtay waxay kusii dartay xoogaa intii kan samaysay, xoogaa kale ku dartay. So marka waa la arkay Soomaaliya marka in shidaal ay leedahay. Isla daatadaas markii la qaaday oo la akhriyey, waxaa lagu qiyaasay shidaalka intaas ku jira Soomaaliya in 30 bilyan oo barleel maaragtay muxuu ahaa uu ka badan yahay ama uu qiyaasta uu intaas yahay. Kadib sida ayada ahayd ayaa marka waxaa lagu talagalay in sharcigii la sameeyo oo la helo, la sameeyo waxa la yidhaha production share agreement, oo heshiisyada lagula galo maaragtay muxuu ahaa iyo tender protocol procedure loo maraayo muxuu ahaa markii la galayo heshiis Shidaal. Marka nasiib wanaag production agreementigii waxaan sameynay, petroleum law waxaan sameynay 2020-kii. Production agreementigiina waxaa la sameeyey kii finalka ahaa oo hadda aan ku shaqeyno 21-kii. Tender protocolkiina waxaa la sameeyey 2022-kii. So marka kaasa marka waxay marka keentay in lagu guuleysto in oo shidaalka saas lagu bixiyo contract. Meesha hadda wax laga baarayo laga wadana, maadaama dhulkeena safetygiisa uu aad u adag yahay, waa badda waaye.
Waa mahadsan tahay, aad aad mahadsan tahay Gaasme. Waxaan filaya dad badan Soomaaliyeed inay ayagana ka qanceen su-aashaas iyo jawaabteedii oo ay ka filanayeen in wax la baaray uu yahay kii beriga, laakiin uu yahay ka badda. Waxaan rajaynaa insha Allah inuu aysan guul kusoo dhamaado. Waa mahadsan tahay Agaasime. Dad qaarkood waxay isweydiiyaan gaaska dadka isticmaalo. Haddaan su-aalaha gaaska markaan aadno, gaaska guryaha la dhigto, dad badanaa dhibaatooyin kala kulmo. Qaarkood cabasho ayay kasoo gudbiyaan oo mataqaanaa cabsi welwel ay qabaan inuu qarxo, safetygiisa iyo quality controlkiisa. Howlahaasi sida wada qabtaan, heshiisna ma laga diyaariyey ama sharciyo ma laga diyaariyey?
Saa la socota, cooking gaska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dareeraha ama petroolka oo maaragtay wasaaradda ay mas-uulka tahay. Wuxuu ku jiraa xeerka aan sameynay 2023-da, walow weli sidii loogu talagalay aan implementationkii aan loo sameynin, laakiin waxaa nasiib wanaaga shirkadda Banaadir Gas oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed inay dhiseen maaragtay kaydkii gaaska oo magaalada Muqdisho ay ka dhiseen. In maaragtay maanta ay gaaska markuu yimaado, waqti waxaa lasoo maray containers lagu keeni jiray, waqti waxaa lasoo maray booyado lagu keeni jiray, laakiin hadda waxaa la helay kayd meel lagu kaydiyo, haamihina yaalaan. Marka hal shirkadaa keenta hadda. Shirkada markay keento kadib, shirkadaha kale oo maaragtay sameeya retailka way qaataan, meeshaas ka qaataan, waxayna geeyaan maaragtay muxuu ahaa meelaha xarumaha ay ku leeyihiin. Runtii xarumahaasana dadka Soomaalida iyo dukaamada iyo ay ka qaataan oo muxuu ahaa qofka gurigiisa ee ugu tagto. Runtii wuu jiraa xeerkaas, qualitygana wuu jiraa, laakiin implementationka wax ka dhiman yihiin. Shirkadaha ka shaqeeya gaaska oo dhan iyo waxaasna waa u sheegnay, dhowr jeerna waa la kulanay. Haddana waa u sheegay halkan maanta waxaan rabaa inaan uga caddeeyo. Insha Allah markii berri i bilaabato 2025-ta wixii ka dambeeyo, saa la socota hadda wasaaraddana waxaa imaaday wasiir cusub aa imaaday, direction cusub iyo waxay yeelan doontaa muxuu ahaa iyo jeexitaan cusub ay yeelan doontaa. Jeexitaanka cusubna waxyaabaha oo u ah maaragtay targetka ama hiigsiga oo ah oo wasiirka hadda aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah in maaragtay muxuu ahaa sidii looga shaqeyn lahaa, loo dhaqangelin lahaa xeerka dareer hoosaadka oo ku jirto gaaska iyo shidaalka dalka lagu iibiyo.
Waa aada mahadsan tahay, aada mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Soomaaliya ayuu ahaa iyo macdinta ayuu ahaa, Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac igala qayb galaya. Guud ahaan barnaamijkii ayaa qeybihii dambe soo gaaraynaa, ha yeeshee barnaamijka ayaa markaan wuxuu ku dib ugu laabanaya agaasimaha guud. Agaasime, bulshada Soomaaliyeed, sida shalay uu wasaaraha Soomaaliya xil wareejintii wasaaradda uu ka sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya rajo, dadka Soomaaliyeed rajo weyn ayay ka qabaan in qoys kasta gurigiisa uu ku helo qoontadiisa ama qidadiisa ama fiigiisa lacagta shidaalka Soomaaliya. Rajo intee leg ayaa ka qabtaa dhinacaaga in Soomaaliya ay ka baxdo mataqaana wadadii baahida ee lugta saarta wadadii mataqaana guusha iyo qaninimada?
Horta Soomaaliya runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirkeenaba, hadafka iyo maaragtay hiigsiga ay hiigsanayaan oo ugu horeyso muxuu ahaa sidii dalka loogu soo saari lahaa shidaalka dalka. Runtii rabitaan haddii mar la helo, welin haddii jiro oo wax in la gaaro la rabo, targetna uu jiro, waxaa qasaba in la gaarayo. Soomaaliya shidaalkeeda muddadaas hadda aan soo sheegnay oo maaragtay ku dhow maanta 70-ka sano ayuu la soo waday. Mar walbana dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegayay Soomaaliya shidaal inuu ku jiray in kale iyo muranaa jiray iyo dood, laakiin maanta waxaa cad Soomaaliya shidaal ma ku jiraa mise ma ku jiro, ma la isweydiinayo. Maanta Soomaaliya shidaal waa ku jiraa waay. Hadda waxuu maraa wadadii baaritaanka oo discovery lagu gaari lahaa. Waxaan rajeynaynaa 2026-da ugu dambeyn in la gaari doono discoveryga, ayadoo ka sokayso processorka hore oo ah kow hadda markabka baaritaankan uu wado inuu soo dhameeyo. Markuu dhameeyo kadib haddana in maaragtay muxuu ahaa uu reportkii iyo analysiskii uu soo saaro.
Markuu soo saaro kadibna markaas marka kale imaan doono oo asagana markaa baaritaanka bilaabi doono. Markii discoverygaas la gaaray, wixii ka dambeeyo waxaa bilaabanaysa shaqo. Shaqada markay bilaabatay, dadka Soomaaliyeed dhaqaale oo ay leeyihiin. Dhaqaalaha waxaa jira resource share agreement oo hore loo sameeyey oo ay wada galeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, maaragtay, including Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, South West iyo meesha la yihahdo Jubbaland, iyo ra-iisul wasaaraha markaa joogay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ay Baydhabo ku saxeexdeen 2018-dii. Heshiiskaas isaga ah wuxuu tilmaamayey, muxuu ahaa, oo uu sheegayaa habka loo qaybsanayo kheyraadka dalka, hadday noqon lahayd macdin ama hadday noqon lahayd, muxuu ahaa, ii sheeg, petrol. Lacagaha oo maaragtay kheyraadka oo dalka, sida hadda kuu sheegaya oo kale, mar waxaa la helay 7 milyan, mar waxaa la helay 3 milyan, mar waxaa la helay, muxuu ahaa, lacag 1 milyan iyo maaragtay 700,000 ah. Dhammaan lacagahaas oo dhan siday doonaan ha noqdeen, waxaa loo qeybiyey ama lagu qaybsaday kheyraadkii dalka ah lagu qaybsaday oo heshiiskaas lagu qaybsaday. Oo maamulka bilmatalan markii lacagtan ay tahay single bonds, markay tahay oo lacag hadda weli ma soo bixin, shidaalka ma soo bixin, lacagta la keenay qaarna rantay ahayd, qaarna waxay ahayd lacagtii heshiiska oo saxiixa koowaad ahayd. Lacagtaas single bondska markii la keenay, maamul goboleed walba wuxuu leeyahay oo block ku yaallo maaragtay lacag 600,000 ah, markii maadaama 1 milyan ee lacagta 400 oo kalena dowladda dhaxaleed. So marka sidaasaa marka mar walba loogu qaybinaya. So marka heshiiska waxa ku qoran aa loogu qaybinaya. Marka maamulka goboleedka marka asaga gaarto, asagana waxaa la rabaa degmada markaas oo laga soo saaray inuu qaybteeda siiyo, gobolkii iyo inta kalena maaragtay inuu wax ka siiyo.
Heer gobol
Marka mar walba waxaa jiro fairnesskaas oo wax loogu qaybinayo oo dadkii loogu talagalay iyo habraacaas iyo sharcigaas iyo heshiiskaas ayaa yaal.
laga marayo.
Marka waxaan rajeynaynaa, siduu shalay ra'iisul wasaaraha sheegayba, mar allaale markii oo shidaalka la gaaro kheyraadkiisana in loo qaybsado habka uu tilmaamayo heshiiskaas iyo sharcigaas.
Maas tahay. Kaalmaha shidaalka ayaa sidoo kale qayb ka ah qorshayaasha markaa mid waxweyn ka bedeshay oo isbedelo fiican laga sameeyey kaalmaha shidaalka waddanka, oo wataa kulamo la yeelateen, sharciyo ayaa jir laga diyaariyey, habraacyadii iyo shirarkii iyo waxyaabihii ka soo baxay ma la wadaagi kartaa kaalmaha shidaalka waddanka ka
Saa la socoto, hadda ka horna aan markuu sheegay, aan inta ka sheegay, waxaan sameynay xeerka dareer hoosaadka. Xeerka dareer hoosaadka marka wuxuu tilmaamaa horta kaalin shidaal maxay tahay. Kaalinta shidaalka waxa ay tahay oo dhan uu tilmaamaa, waxa laga rabo siday tahay. Kaalinta shidaalka marka annaga waxaan ugu talagalnay dhul inay ku fadhido baaxadda uu tilmaamaya xeerkaas 20 lagu dhuftay 20 inuu ku fadhido, inay ugu yaraan laba haamood leedahay, in ugu yaraan dhulka hoostiisana laba haamood kale ay ku jiraan, laba maaragtay il oo ayna leedahay oo kuwa ay maaragtay shidaalka laga shubaya ah, in maaragtay ay laba albaab leedahay oo mid laga soo gelayo iyo mid laga baxayo, inay haysato qalabka health safety-ga oo fireka looga hortegayo oo dhammaantiis inay leedahay, in ay leedahay, muxuu ahaa, ii sheeg, dukaan yar ama bibiti yar oo snackska lagu iibiyo oo laga heli karo maaragtay markaas qofka baabuurka wata markuu soo istaago oo ama kafee ka gadan karo ama wax kale ka cabi karo. Standardkaas inay yeelato aa loo baahan kaalin shidaal. Laakiin saa la socota, maanta Soomaaliya waa kaalimaha noocaasa aaday ugu yaryihiin, walow ay jiraan, laakiin aaday ugu yaryihiin.
qaarkood leh waan duruufta waddanka keeni karta iyo waa la soo koraya, laakiin
Marka ha taasna waxaa keenaysa duruuftaa keenaysay iyo wixii lasoo maray iyo meesha aan socno, laakiin that's our target.
ilaa wadadii laamigii caadi lagu soo marnay, alxamdulilah.
Ha marka our target waa meesha u soconno oon rajaynayno in maarata muxuu ahaa aan gaarno. Marka taasaan rabnaa inaan sameyno. Waa la shirnay dhammaan shirkadaha oo ka shaqeeya, kuwa soo dejiya iyo kuwa iibiya, haddii ahaan lahayn kuwa kaalimaha leh iyo haddii ahaan lahaayeen kuwa maaragtay waaweynba. Hadda u dambeysay waxaan wadnaa heshiisyo oo maaragtay kaalimaha noo karaysa annaga aan ku saxeyno habraaca heshiiskooda iyo siduu noqonayo. Marka waa saxayna insha Allah, waana wadnaa qorshahaas. Waa 2024-na wax badan aan ka qabanay, 2025-na waa dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad mahadsan tahay agaasime. Waxaa jira dhulal iyo hanti ma guurtaa ee lahayd wasaaradda batroolka ee Soomaaliya oo Soomaaliya oo idil kala jiray. Dhulalkaasi qaarkood waa taa warqado digniin ka soo saarteen. Warqadahaasi iyo digniinahaas xagee marayaan dirtaan? Dhulkaasi ma tira kooban yihiin? Hantidii wasaaradda ma tira kooban tahay? Dhulka ma la yaqaanaa? Hadda ayaa ku danaysta?
Saa horta la socota, Soomaaliya inta badan dee hadda waxay noqotay federaal, gobollo badan iyo ma wasaaradda wakaaladda batroolka ummadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda macdanta way isku jiri jireen markii hore, oo wasaaradda macdanta Waa wada xukumi jirtay.
Hadda waa la mideeyey.
Biyaha xataa markaa ku jiray oo maaragtay wasaaradda macdanta dhulkeeda qaar biyaha wasaaradda biyaha wax kala hayd, walow kuwa biyaha ku shaqeeya, kuwa macdanta ku shaqeeya, kuwa batrool ku shaqeeya mar walba ay kala duwanaayeen. Annaga waa haynaa hantida maguurtada ee wasaaradda lahayd oo dhammaantood, haddii ku yaalaan gobolka Banaadir iyo haddii ku yaalaan gobolladoo dhan. Saa la socotaba gobolka Banaadir kuwa ku yaala waa taa hadda ka hor u dignay. Welina laakiin dadkii kamay bixin oo weli waa maaragtay way degan yihiin. Kaalimo badan Xamar ku yaalla, ilaa 14 kaalimood oo Xamar ku yaalo oo maaragtay wakaaladda petroolka ay lahayd, wasaaraddii u karaysan yihiin. Lacagtan waxay u dhacdaa wasaaradda maaliyadda u dhacdaa oo dowladda maaragtay central treasuryga lagu shubaa oo maaragtay ay ku dhacdaa.
Dowladda dhexe, masha Allah.
Annaga marka lacagta shuqul kuma lihin. Annaga waxaa Maaliyaddii waxay u dhacsaa qofka, laakiin annaga qofka waxaa nagala dhexeeya heshiiska iyo sharcigaas inuu haysto heshiiskaas iyo inaan ku kontaroolno arrinta ayada.
Waa maaliyaddii wax dhexeedaa bas. In dhulka sharcigaas.
Kaydadka shidaalka ama kuwa Berbere ku yaalla ama kuwa Kismaayo ku yaallo waa haynaa, laakiin dee mar walba xogtooda waxay haynaa, laakiin mar walba ayagaa maaragtay dee halkaas ku maamulo.
Xogtoodii wixii.
Kaalimaha shidaalka ee laga bilaabo Afgooye, Balcad ilaa iyo laga gaaro maaragtay dhinacana Sayla, ilaa dhinaca laga gaaro muxuu ahaa Buulaxaawo iyo laga gaaro Dhobley, degmo walba oo jirtay waagii dowladda kacaanka wakaaladda batroolka waxaa ku lahayd kaalin shidaal ay ku lahayd.
Ajaayib.
Kaalimahaas oo dhan waa haynaa maaragtay numberskooda iyo xarumahooda iyo meelay ku yaaleen. Qaar ka mida way jiraan oo sida hadda Jowhar oo kale mid ku yaalo oo kale oo karaysan way jiraan, laakiin badidood maaragtay hadda waxaa gacanta ku haya maamulada.
La
Waa la wadaagna hadda ka hor dhammaan maamulada, maraaraan la shirnay. Haddana waxaan rabnaa inaan mar kale la wadaagno si oo maaragtay hantidaas u soo celiyaan oo dowladda maaragtay loo wadaago, dowladda ugu soo celiyaan.
La wadaago kheyraadka waxay wadanka wadada wada leeyahay.
Calaa aqal dad way isticmaali karaan, laakiin dadka waa inay kiri ka bixiyaan oo dowladda maaragtay ay kiri ka siiyaan.
Yes, oo shacabka qayb qayba laga siiyey dee.
Haddii dowladda ayada go'aan ku gaartay in dad laga gadan, markaas waa wax kale, dowladda wax yaalo, laakiin marka hore in kiri laga qaado, hantidiina loo soo celiyo dowladda, arrintaa ayadaa ka shaqeynayna.
Ya dowladda xutaal waaye. Aad iyo aad mahadsan tahay, aad baan kala celinaa. Waaya qaybada ma soo gaarnay su'aashan, hal su'aal iga dambeyn doonto. Ma jiraan wadamana la mid ah heerka faqriga ama heerka mataqaanaa saboolnimada ama heerkan ahay oo shidaal yeeshay, kadibna shidaalkooda dhaboobay, loo soo saaray, guulana gaaray?
Ha, 100% wadamo badanaa jiro, ama Africa ku yaaleen ama maaragtay muxuu ahaa ii sheeg ama dunida kale ku yaaleen.
Dunida kale kale
Waxaa ka mid ah waddan Guyana ka mid ah.
Ghana.
Guyana, Guyana.
Guyana, yes.
Guyana waddan la yidhaha oo Latin America ku yaalo. Waddankaas annagii asaga isku maraa waxaa la bilaabay in la sameeyo seismic data oo 2D-ga 2013-dii la bilaabay.
Okay.
Maantana wuxuu ku jiraa waddamada ugu horreeya oo shidaalka soo saaro, muxuu ahaa adduunka ku jira. Wuxuu bixiyey intaasoo block, wuxuu soo saaraa shidaal aad iyo aad u tiro badan. Waana waddan maaragtay aad iyo aad u horumaray. Maaragtay waxaa ka mid ah waddamada Zimbabwe oo kale oo gaaska laga helay, ayadana maaragtay waxay ahayd waddamada noo dhow annaga oo haddana isku geologiga aan nahay oo ka faa'iidaystay, maaragtay gaas badan laga helay.
Oo ka faa'iidaystay.
Marka way jiraan wadamo badan oo noocaas oo ku yaalla maaragtay muxuu ahaa ama Africa ama Lubnaan oo kalea ka mid ahayd, laakiin inkastoo ay shidaalka soo bixin maaragtay isku system ahayn, laakiin ayadana dhibaata ku dhacday maaragtay muxuu ahaa oo saas oo kale maaragtay ma ku guuleysan.
Aad mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijka soo gabagabeynayna. Markaan fariinta ugu dambeyso oo shacabka Soomaaliyeed iyo shirkadaha hoos taga wasaaradda batroolka u dirayso galabta maxay tahay ugu dambeyntii?
Waxaan rabaa inaan ku taas ka horumarsado, inaan wax yar ku daro. Horta waddankeena dhaqaalihiisa annaga waxaa naga go-an ka wasaarad ahaan inaan dhaqaalaha qayb ka qaadano, GDP-ga dalka inaan wax ka bedelno. GDP-ga dalka saa la socoto, dowladda kacaanka markii jirtay macdanta oo kale wuxuu ka ahaa 0.03 ay dalka soo saari jirtay. Markay 0.03 soo saari jirtay, maanta waa eber waay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira ku mashquulsan illegal mining, ama dad badan oo macdanta maaragtay sharci darrada, ama dad badan oo macdan lagu qaldaa jirto oo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno, ama waxaa jira shirkado badan oo dahab iyo macdan ka qodo gobollada bari, maaragtay Sanaag, Awdal iyo koonfurta Soomaaliya, sida maaragtay Buurhakaba iyo Soonaheed oo kale, dadkaas oo si sharci darraa dalka uga dhoofiyo. Ama dad badan oo kale waxaa jiro si sharci darraa mar walba dhagxaan iyo waxyaabo badan lagu qaldo oo maaragtay dalka inay ka baxaan. Dadkaas waxaan u sheegaynaa in maaragtay wasaaradda ay la soo xiriiraan oo ku qasban yihiin Dal aan ogolayn annaga wax sharci darraa dalka in laga saaro, qofkii lagu qabtana ciqaaba ka soo saari doono. Laakiin annaga waxaa naga go-an haddeer waxaan samayn doonaa insha Allah haddii la yihahdo geological map survey waxa la yihahdo oo artist maaragtay oo map guud aan ku samayn doonaa dalka oo dhan inta badan, kaas oo ugu talagalnay inaan kusoo saarno macdinta dalkeena ku jirto inta ay laag tahay iyo siday tahay iyo noocyadeeda oo dhan aan kusoo saarno. Dalkan saa la socoto waxaa ku jiro uranium badan, waxaa ku jiro dahab badan, waxaa ku jiro ayu nooc maaragtay gemstone badana ku jiro, critical miningka maaragtay oo aad iyo aad u badan, lithium hadduu ahaan lahaa, copper hadduu ahaan lahaa, macnaha oo macdan nooc walba oo maaragtay loo baahan yahay dalkeena laga helaa oo in laga faa'iidaysto u baahan. Macnaha waa jiraa security problem oo waa sax, laakiin waxaan rabnaa inaan waxaas aan ka gudubno oo si fiican maaragtay uga faa'iidaysano hawshaas maaragtay muxuu ahaa aan si fiican u qabano. Taas waa midaas. Marka waxaan leeyahay dadka oo ka shaqeeya macdinta ku howlan oo dhan waa macdimiinsi ku jiro, waa mahadsantihin, waana fiicantihin, laakiin waxaa ku qasbantihin in wasaaradda maaragtay aa ku xirnaataan iyo dowladnimada. Dowladda iyo shacabku waa isleeyihiin. Annaga diyaar waxaan unahay annaga adinka idin shaqeynaa.
Waxay fududeyno.
In wax idin fududeen. Marka qasab inaad dowladda la xiriirtaan, waxaa rabtaan aa kala xiriirtaan oo hawsha aa wax ka qabataan.
Sharcina idin siino.
Dhanka kale, xeeraan sameynay dareeroosaadka oo shidaalka, dadka shidaalka soo dejiyo waxaa furaynaa, horena oo furnay, haddana way ka shaqeeyaan runtii, in maaragtay quality controlka shidaalka ay aad u ilaaliyaan, standardkana ay raacaan, kaan usoo dejinin ay ku dhaqmaan. Annaga iyo waxaan ka wada shaqeyn doonaa maaragtay muxuu ahaa hay'adda tayadhoorka Soomaaliyeed si maaragtay arrintaas u shaqeyn.
Waaya.
Ganacsatadana waa ku mahadsan yihiin. Muddo badan oo kulanay, dhowr jeer oo wada hadalnay shidaalka soo dejiso in arrinta aan ka wada shaqeynay. Waxaa jira qalad ah in dad jiraan oo shidaalka soo dejiyo oo weli ay ka cabanayaan dadka kaalimaha leh oo ayaga soo dejiyo booyadii leh oo baabuurka qaadaya gaadiidkii leh, haddana kaalintii leh, kadibna doonaya qiimihii xagga looga soo qaatay in haddana intay ku gadaan.
Qaadaan.
Xoogaa taas waxay keenay maaragtay unfair oo marketing market ku saabsan ayada ruuxeeda maaragtay xeerka wuxuu tilmaamaya marketka inaan control, kaasna waa control doonaa insha Allah dulaa. Waa dareemaa inay jiraan booyado badan ruuxooda oo qualitygooda uu liito oo mararka qaarkood ayagoo iska socdo qarxa ama wax lamida.
Sheekh daadanaya.
Waxaas oo dhan waxay ka mid tahay waxa maaragtay aan ka shaqeynayno. Waxaan ogoleyn marnaba in shidaal jid lagu gado, waxaan ogoleyn mar walba in shidaal fuusto lagu gado, waxaan iyo caag wax lamida. Waxaan ogoleyn mar walba oo maaragtay aan tala hadda noogu jirto talo ku socotaa ama aan professionalka ahayn oo jidadka ku yaallo iyo meelaha lagu iibiyo.
Ama aan professional ahayn.
Waxyaabahaas oo dhan maaragtay muxuu ahaa waxaan rajeynaynaa inaan ka sameyno maaragtay tallaabooyin ka qaadno.
Aad mahadsantahay.
Runtii dhanka kale soo saaridda shidaalka waa socotaa. Shidaalka marnaba maaragtay muxuu ahaa hor shidaalka sidiisaba ma aha micnaheeda hadda waxaan arkaya meele ay ku qoran tahay maanta 30-ka Maars la soo saara report ma saas maaha macnaha, saas maaha, ana shalay saas ma dhihin, laakiin macnaha saxda wuxuu yahay in shidaalka maaragtay muxuu ahaa uu dhammaan doono baaritaankiisa ilaa bisha Maarso iyo wixii ka dambeeyo. Markuu dhamaado kadib la qaadi doono daatooyinkaasi waxaas lasoo akrin doono, procedure lagu sameyn doono, interpretation lagu sameyn doono.
Yes.
Markii lagu sameeyo kadib 3 bilo 4 bilo qaadanaysa, kadibna reportka lasoo saari doono.
Yes.
Markii reportka lasoo saaro kabacdi in markaas muxuu ahaa marka soo bixi doono sidii kii hore u yimid oo kale, kan uu noqon doono midka cusub imaan doono.
Shacabkii dowladda soo dhaweyn doonaan.
Marka uu markabkaa yimaado kadib qoditaanka bilaaban doono. Qoditaankaas markuu haddana ilaa 3 bilood 4 bilood wax ku dhow socdo, discovery laga heli doono. Macnaha saas waay, ma ogi, macnaha ma aha wax maanta la soo saara Marka macnahaas waay dadka Soomaaliyeedna maaragtay waxay ka heli doonaan wax aad iyo aad u badan.
Maarta la soo saaraa ma Yes, aad iyo aad aan fahnay.
Waxyaabaha laga helayo oo faa'iidada leh waxaa ka mid ah oo dowladda ay helayso, dowladda waxay helaysaa canshuur oo maaragtay capital gain oo 30% waxay heli maaragtay muxuu ahaa haddii shirkadda ay shirkad kale u wareegayso maaragtay 20% oo capital gain ay helaysaa, waxay heli 30% oo CIT helaysaa, waxay helaysaa muxuu ahaa oo maaragtay lacagaha canshuurta oo kale ay helaysaa oo company internationalka ay ku shaqeynayaan.
Dhalinyarada shaqo abuur.
Dowladda waxay helaysaa royalty helaysaa oo maaragtay 5%. So marka dowladda si fiican uga faa'iidaya. Haddana waxay helay maaragtay R factorka marka lagu xisaabiyo waxay faa'iidada qaybteeda ay helaysaa oo muxuu ahaa usoo noqonaya. Marka dowladdu mar walba ayadaa faa'iido qabto. Kheyraadkeena annaga iska leh, Soomaaliya leh, Soomaalahana maamuleyso, Soomaalahana ka shaqeynayso, wixii la helna Soomaali aa qaadanayso. Marka saa ogeed dadka Soomaaliyeedna saasaan leeyahay ugu calfiyo badan dowladda.
Aad mahadsan tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya ayuu ahaa Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayuu ahaa, oo aada u faraxsanaa galabta inuu nala joogo stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Martiqaadkan aan u sameynay naga ajiibay imaanshihiisa, dadweynaha Soomaaliyeedna faahfaahin badan ka siiyey su-aalo qaarkood oo qalbiga ka dhex guuxayay iyo wax kastoo ku saabsanaa Wasaaradda Batroolka Soomaaliya, haddii ahleed kaalmihii shidaalka, haddii ahleed gaas guryaha la geysto, haddii ahleed shidaalkii, haddii ahleed mataqaana la qodayay iyo heshiisyada iyo waxqabadkii Wasaaradda Batroolka Soomaaliya 2024, oo mid kamid ah wasaaradaha dhaqaalaha Soomaaliya kuwada waaweyn kamid ah, mid kamid ah wasaaradaha dadka Soomaaliyada ay isha ku hayaan, waxqabadkeedana aada u muuqday sanadkii 2024 ayay ahayd. 2025 waxaan u rajeynaynaa insha Allah sanad kaga sii barwaaqo badan sanadkan 2024 Wasaaradda Batroolka. Aad baan u mahadsantahay, agaasime. Guud ahaan barnaamijkaygii inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anaga iyo agaasimaha iyo tiimkii farsamada waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.